Khiyaaray, soo dhawaada. Marka hore qodobo dhowra baa insha Allah dul istaagi doonaa. Marka hore waan idiin mahad celinayaa sida wanaagsan 100,000 oo subscribe idinoo gaarsiiseen. Aad baad mahadsantihiin. Mar kale waan idinku mahad celinaya sida wanaagsan ee mar kasta aad noo taageertaan, waayo qofka haddii uu subscribe kuu saaro waa qof ku jecel, ka helay barnaamijka aad samaynayso. Aad baad mahadsantihiin 100,000 ee hadda matalan halkan inagu xiran. Haddii intaasaan kasoo laabano, waxay la daawataan codkan ninkan sheegayo in Muuse Biixi Cabdi u keensaday rag mataqaanaa suxaro ah oo ilaa 10 gaaraya, dalal kala duwan uu ka keenay, oo uu yidhi SSC saa iga sii jeediye siisa qoryahooda mataqana aysan u dhicin. Bal ila daawa codka. Haddii intaas aan kaga soo laabano, sidoo kale barnaamijkeennan waxaa qayb ka noqon doono Muuse Biixi Cabdi oo bilaabay inuu xaraasho dhulkii danta guud. Haddaba maxaa ku kalifay? SSC Khaatumo maanta waxay la wareegtay deegaano hor leh oo ka maqna. Deegaanadaasi waa deegaano istraatiijiya markii loo fiiriyo dhinaca dagaalka. Haddaba deegaanadaasi ay la wareegtay, insha Allah iyadana barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa, iyo xaaladda caafimaad ee Cabdi Cawaale Qaybdiid iyo Qoorqoor oo labada mataqaana laga dayrinayo, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaana barnaamijkan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo ka baratay inta badan in uu arrimahan inala falanqeeyo. Gooni oo marka hore waan kusoo dhaweynayaaye, marka labaad bal haddaan ku bilowno, Muuse Biixi Cabdi dagaal buu isku diyaariyey, mar kale tijaabo soo gelayaa. Wuxuu keensaday niman suxaro ah oo uu yidhi, isagoo ka qiyaas qaadanayo SSC dulmigii iyo dhibkii uu ku hayay ee Ilaahay oga hiiliyey, uu isleeyahay SSC suxaray adeegsadeen. Maanta suxaruu keensaday, maalin mataqaana Caynabuu keenay, haddana Og bay mataqaana u joogaan. Wuxuu yidhi SSC qoryoos isa dhicin.
Walaahi horta Bidhaan wax lala yaabo waaye. Hadda ka hor Muuse Biixi asaga wuxuu ku eedeynaya SSC inay, maxaa la yidhahdaa, dad saaxiriin ah oo soo adeegsadeen. Hadda marka mar walba waxaan ogaanaa Muuse markuu SSC wax ku eedeeyo, asagaa rabo inuu sameeyo.
Si fiican.
Al-Shabaab markuu rabo inuu ku eedeeyo, 600-aa soo gashay markuu leeyahay, Shabaab waxaa leeyahay Berbere ka tegay.
Way haystaan marka.
Dagaalka soo geli rabaan.
Si fiican.
Maxaa kuusoo hartay markii la yidhaahdo ayagaana sixray oo qoryihii way dhici waayeen, taangiyadii isku dhacay, waxaasaa maqlayna. Marka sixir oo marka uu sheegayo asagaa sixir adeegsan rabo. Waxaa leeyahay 10 nin oo saaxiriin ah ama dadka wax sixiro ah waxaa la keenay Og. Qaarkood waa Hindi, qaarkood waa Bakistaaniyiin, qaarkood waa Soomaali, waa adiga adduunka laga kala keenay.
Si fiican.
Nin walba lacaga
Niman tima raamal oo fool xun waxaa la sheegaya baakii.
Nin rag waxaa ku jira singa singa weligood tinta iska jarin. Raggaasi marka waxaa leeyahay waxay ka hortageen qoryaha SSC inay dhacaan. Marka qoray xabad walba laga soo rido, ama hobi ahaad ama waxa ahaad, adiga wixii AK ka sarreeya way aamusinayaan. AK-ga laakiin waxay dhaheen ma dan kama lihin, haddii raba ay aamusin.
Si fiican.
Laakiin qoryaha waaweyn, suuga, BM-ka, taangiga, qoryahaasoo dhan hal aamusin, BTM-ka, waxaasoo dhan waa la aamusinaya.
Haddii baa lagu shido mataqaana Suuratu Baqara, maxay aaminsan karaan?
Hadde waa saas de, waa mar wax walba Qur-aanka ka adag.
Aada weyn.
Had ka hor Nairobi waxaa ku arkay nin oo maxaa la dhahaa sixiroole ah. Markaasaa waxaa la yidhi dadka waxbuu sameeyaa bis. Nin ag jooga wuxuu yidhi qur-aanka akrina, qolwale iyo birbinaasaan korgeyna. Waxbuu sameynaya marka saacado maro inta qaado saacad ka dhiga, mar wuxuu ka dhigaa mid diifka layskaga tira sifiletiga maaragta, waxyaaba soo sameynaa. Bis nina wuxuu yidhi marka akri oo dhahay baashi saacad ka dhig. Birbinaas iyo birbirfalaq oo intuu ku dhawaado oo ku akriyay wuu ka dhigi waayey. Marka waxaan qur-aanka ka adag waa la soo dejiyey dadka saaxiriinta, birbinaas birbirfalaq markii nabiga la sixraa lagu soo dejiyey.
Aada weyn.
Arrintaa marka waxay ka dhigan tahay qur-aanka ka adag. Muuse Biixi marka dadkan saaxiriinta wuxuu leeyahay waa inay shaqo badan qabtaan, maalinta ayaga ay sheegaan ay weerarka la qaadi doonaan.
Sax wey.
Ciidankii wuu soo guray, dhalinyarada waa keenay, wax walba wuu sameeyey. Laakiin dagaal waxaa loo qaadi layahay ragga saaxiriinta waxay leeyihin maali hebel Maali hebel iyo waqtigaas in la qaado waa la leeyahay.
Heble la qaado wey.
Marka sixirka waxaa waaye wax haddii xaaladdu ay halkaas heerkaas gaartay, horta waa wax xun. Haddii sixir waxa lagu haysanayana 15 sano SSC Khaatumo ku haystay, SSC Khaatumo 15 sano dheg jalaq maysa usiin.
Way sixiranaayeen.
Wax rabaan ku sameynaa, ha wax hore ku sameynaya, qofka hore waa la kufsanaya, qofka hore waa la dilay, ninkii mas-uulka lala baxay.
Garaadada dhiijira ma soo geli karaan, muxuu ahaa?
Garaadada la jira ma imaan karaan. Markaas Garowe meelo kale iska wareegeysan jireen, qaara Maraykanka, Yurub iska aaday, waxaasoo dhan uu sameyn jiray. Dhibaatadii ay soo maray hadda waxaa leeyahay Muuse ilaa iyo cadan tagay Garowe wuxuu leeyahay dadka inuu hubka dhici waayana rabo oo lasoo qabqabtay ciidamada SSC. Marka SSC dee waa
Gooniyo, horta arrin baa jirta. Somaliland iyay u taqaanaa Al-Shabaab, aniga waan fahmi waayey. Xildhibaanadii imaaday dowladda federal waxay ku eedeynaysay inay mataqaanaa Shabaab ay la shaqeeyaan. Shabaab u taqaanaa.
Shabaab waxay u taqaanaa wixii Somaliland kasoo horjeeda oo Soomaali ah.
Si fiican.
Wixii Somaliland kasoo horjeeda.
Saas bay dhahana dee
Hadda saas waa sheekada mogtahay. Waxay dhaheen dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo dirtay niman argagixiso ah oo magaalada ku sugan, maxaa la yihahdaa, Laascanood.
Marka waxaa weye marka Xasan Sheekh baa Shabaab ah.
Dowladda federal Puntland Shabaab.
Shabaab, dowladda federaalka, Puntland baa ah.
SC ah.
Adi wixii koonfur oo dhan ba waa Shabaab.
SC ah.
Ha.
Waxaa la markii SC ayaga bisaan Shabaab ahayn.
Marka iyaga besa mataqaana ayaa ku jira. Hadda madaxa ka yihiin Shabaabka yaa xukumay.
Shabaabka ayagaa xukumo, waa sax.
Kow.
Shabaabna ayagaa soo diray.
Ha.
Hargeysa weligeed qarax kama dhicin. Had kor waxaa la yidhi nimana Hargeysa loo diray oo Shabaab ah, afar nin iyo gabara loo diray.
Ha. Kow, Indha Cadde.
Ha, Indha Cadde iyo Indha Cadde iyo raggaa ka sheekeynaya, soo ma?
Indha Cadde ka sheekeynaya.
Waxaa loo diray shanta qof marka loo diray, Caldheere iyo Faad Shangol ay raggaa direen.
Ha.
Waxay dhaheen niyo baashaan oo Hawiye Daarad ku dhex wareegayso Isaaqa ma gaarsiino.
In la qaybiyo wey. Ha.
Shan qofooda direen, Hargeysa ka degeen.
Sax, iyagaa diinlaan haysaba.
Qaraxyadii ku dhex sameynayaan la yidhi. Bes odaygu weynaa u sheegeen Godana waagaas noole. Waxaa la yidhi shan ninaa loo diray Hargeysa, risaaladii gaarsiinaya.
Hargeysa. Waa xanaaqa marka.
Waxaan aq markaa saas may hawa fiican tani meel fiican geysin.
Ha.
Shantooda waxaa la yidhi habeenka hoteela lagala baxay. Nolol iyo geeri ilaa hadda laguma hayo.
Okay. Wuu sheegayba.
Ha, laguma hayo dee. Marka markii Sheekh ninkaas oo Aadan oo dhintay, Axmed Diriya la sii diyaariyey oo bedelay. Hadda Sheekh Aadan Sunna loo diray.
Kadibna waxaa la geeyey. Sax.
Sheekh Aadan Sunna haddii maalmaha soo socda doqoyn lagu dilo ama Axmed Diriya labadaba ay dhintaan, nin kale soo dirayaan Somaliland.
Ninkaan la diri.
Waa wax la isla ogyahay.
Si fiican.
Soo mogen markuu Sheekh Aadan Sunna markuu baxayay waa la sii diyaariyey waxaan ilaa iyo Garow waa la soo marsiiyey, meel baa la soo marsiiyey, waxa waa la isla ogaa.
Waa la sii diyaarinaya. Guddigaa la diyaarinaya.
Marka Somaliland xaaladeeda waa la ogyahay, meesha wax wadana waa la ogyahay. Dowladda federal waa Shabaab. Cabdimadoobe waxay dhaheen Shabaab uu hogaamiyaa. Huwanta Shabaabka waxaa hogaamiya dhaha Cabdimadoobe.
Laakiin aan kuu sheego, horey dowladda federaalka waxay soo qabatay afhayeenka xisbiga Kulmiye Buuni inuu Shabaabka lacag u geyn jiray, ka tirsanaa, xubin firfircoon ka ahaa, iyaguna ka tirsan yahay.
Ha.
Cabdimadowna weli laguma arkin kooda.
Ha.
Maxaa tusiyaa marka Buuni oo afhayeen u ah?
De waa saas, waa Shabaabka. Teeda kale buunigaas oo Shabaab lagu sheegay oo iyaguna ay og yihiin oo ha, hala soo qabso ma dheheen.
Weli telefishinka qaranka laga sii daaya dowladda oo ninkaas la soo qabto. Ha.
Hadda qof qabanaya ma laha, waa la isla ogyahay waxaan.
Ha.
Teeda kale Berbera niman oo reer Hargeysa waxay sheegeen in Berbera hubka Shabaabka uga degi jiray mar dhow, xataa shixnado iyo hub fara badan inuu uga degi jiray Shabaabka ayaa la sheegi jiray, markaasna koonfur Soomaaliya loo gudbin jiray.
Sax, waa run. Ha.
Waxaasoo dhan waa la ogyahay, Shabaabna in ayagu hormuud u yihiin waa la ogyahay. Haddana sixir ay ku dareen Somaliland, xaalad halisa ayay maraysaa.
Iyo maraysaa.
Muuse quusoo taagan yahay.
Muuse waxaad nooga sheekaysaa bal danta guud, dhulka danta guud buu xaraashaya oo dhul badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay lahayd buu xaraashay.
Muuse horta dhulka danta guud oo macnaha xaraasha waa sax, bangiga dhexe ayuu xaraashay, stadiumkii ciyaaraha ayuu xaraashay. Waxaa leeyahay Omar nin la yiraahdo, ninka ganacsadaha weyn oo la yaqaano ayaa markaasi gatay.
Sax.
Waxaa la yidhi garoonka stadiumka waxaa laga dhigayaa backing baawur, waa garoonka kubadda cagta ee dhalinyarada ku ciyaari jirtay.
Kow. Ha. Allahu akbar.
Bangiga dhexe waa lala wareegay, $12 milyan Omar kala baxay.
Kala baxay.
Omar waa ninka dee waa nin ganacsada weyn oo ninka waa malayga ama loo yaqaano Omarka iskale waay.
Oo marka iska lahaa.
Ninka waa taajir.
Sax. Laakiin dee waddo khaldan uu qaaday.
Marka ninkaas hade ninka marka waxaa hadlay oo ka daba hadlay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu dhahay ganacsatoy uu ogaada, haddaan aniga madaxweyne soo galo dhulka waa idinka soo celin doonaa, ama 12 milyan bixiya ama ka yar bixiya.
Sax wey. Sax.
Shacabka reer Hargeysa aad u taageeray. Waxay arrintaas farxad ayayna gelinaysaa. Cabdiraxmaan Ciro inuu soo baxo ayaan rajaynaynaa, maadaama dhulka danta guud oo Muuse xaraashayo.
Sax.
Okay, sababta loo xaraashayo waa laba mid: in horta dagaalka ciidamada oo kusugan lagu dagaalgeliyo oo loo sheegay reerahooda kun kun door in la siinayo.
Ha. Kow. Sax.
Cidihii hadda waxay tuban yihiin hadda la yihahdaa meesha kun kun doolara loo sheegay.
Inay qaataan ay rabaan lacagta.
Haa, qolo walba marka hal hal bilaa $1,000 la siinaa, iska tagaa la leeyahay, dib dambe looma siina cunugiisa, cunugeedana dib dambe uma arkayso, ama ACC qabsanayso ama dagaal ku dhimanaa ama Muusa watayba, dib dambe looma arkayo.
Uma arkaysa xaaraan xataa. Ama gaajaa diliba.
Ha, halkaas kunaa loo dhiibaa. Ilmo badan hadda xaraysana la yiri oo ku xaraysan xeryaha oo la leeyahay hadda hooyooyinkaa soo istaaga waxay leeyihiin hana loo soo bixiyo ilmahena, qaarkood maqaan gaarin oo laysku haystaa.
Sax. Sax.
Muusena wuxuu yidhi cilmihiina dib dambe ma arkaysaan, mana laydinka yeelay, wax kala samaysta.
Horta ilmaha waxaa jira moogta maalin markii hadda Goojacade la qabanayay la isku qabsaday oo hay'adda Bisha Cas ay tiri ilmahan ma qaangaarin, sidee ku qabsadeen oo in ilmaha maysan qaangaarin, saas daraadteed maxaabiis ma noqon karaan.
Ha. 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 Ha.
Isi waxay dhaheen annaga waxaa nagama geline, Muuse weydiiye. Muuse asagaa soo shaqo geliyey, asagaa soo diray soo ma isaga weydiiya kuwan hadda maxaabiis ana noo yihiin, maadaama uu qori u soo dhiibay waa qaangaar, waa xaggiisii qaangaarka yihiin soo ma ilmahaas asaga amar waxaa ka mid ahaa cunugii cunay maxaa ninaca waxaa lagu sheegay 12 jir inuu ahaa iyo kuwo kaleba.
Ha. Saa soo diro qoryaha u soo dhiibay. Ha. Waa sax wa. Ha. Ha. Ha, macquul maha laakiin. Ha.
Marka Muuse marka ciyaalkaas noocaas yuu keenaya, markii ay xerada ay imaadaanna dhinac qori cunayaan, xabad marka dhacaan way wareerayaan.
Haddee dhinac qori cuna, hadde maxaa la sameynaa? Waa run, horta taasaa la yaab eh. Teeda kale waxaa arkayay nin TikToker ay aada u bumbuuninayeen oo barkan oo dhahay dadka cararay, wuu cararay, laakiin dadka waxay dhahay isiyaa qabatay, laakiin isi inaysan qaban umalay ninka u baxsada marka hore duur ku jiray.
Ha. Kii cararay wuu cararay. Ha. May kaas wuu baxsay, wuu cararay.
Wuu cararay soo maha?
Mid kale laakiin mataankiisa jira oo hayaan mataankiisa waa
Ha, mid ahaaye. Okay, mid waxaa midkan horta wuu tegay meesha, waa ninkii gaabnaa. Waxay sheegayeen inuu qalas.
laakiin nimankan Soomaaliyaadka way fiican yihiinba, haddii aad soo carartay xataa xafladda lagu dhigay.
Ha. Xaflada loo dhigay ninka hadda soo carar, kobihiisi qorigiisa ku soo carar le.
Ha, kii naagta ka cararo kaas kaasana.
Xaflada loo dhigay, waa soo baxsadaa le, qalas qalas weyn waay.
War nimanka waa niman fiican wa waa niman fiican ba. War muhiimadda adiga waxaa weeye un dagaalka intaad aada maartay fakatax sii daa, xafladda lagu dhigi.
Ha, qalas weyn waay. Ha, hal mar cagaha wax ka day, intaasa wax la sameynaa.
War waa caadi. War
Cagaha wax ka day horta Soomaalida ma taqaanee. Hadda kahor nin Ruusha waxaa la yidhi af Soomaaliga waa dhameeyo dhah.
Haye.
Markaasaa la yidhi cagaha wax ka day, cagtiisa intuu soo laabo fiiriyno.
Ko ii fiiri si fiican.
Ha, markaasaa la yidhi saas ma aha, cagaha wax ka day waa carar micneed.
Ha.
Marka af Soomaali maada dhameynaa la yidhi. Marka hadda cagaha wax ka dadka qaar aan aqoonin oo cagta fiirin doona.
Ugu dambeyn waxaad noogu dartaa maanta SC waxaa la yidhi deegaano hor lay qabsatay oo istaraatiiji.
SSC waxay la wareegeen deegaan lagu magacaabo Lafweyn, iyo waxay kale la wareegeen deegaanka maxaa la yidhahdaa, deegaanka aadka u weyn oo markaasi ay la wareegeen oo Dhoodida, dhulka dhoodida dhan ay la wareegeen.
Dhoodida. Si fiican.
Dhulka dhoodida aaday ula wareegeen. Marka waxaa laga yaabaa in SSC Khaatumo ay istaraatiijiyad dagaal ay sameynayso. Marka dhulka dhoodida isku fidiyeen, waxaana aad ay markaasi ula wareegeen deegaanada, maxaa la yidhahdaa, ay kamid tahay Lafweyn. Marka waa meelaha Somaliland ay kasoo geli karto oo hadhow weerarka ay kasoo qaadi doonto ayaa markaasi loo maxaa la laga hortagaya.
Yaa loo maleynaya.
Meesha ugu baran hadda ugu weyn oo ay la wareegeen waa Jidbaale. Jidbaale waddaa soo gasho. Waddadaas Jidbaale dhabar jabis waay. Marka way la wareegeen Jidbaale. Hadda ka hor dagaal uu ka dhacay waqtigii hore. Marka dad
Dee dad dhulkooda joogo yaqaana wey.
Ha, dhulkooda yaqaanaan. Marka SSC Khaatumo istaraatiijiyadda Muuse Biixi oo soo wado way ka hortageen, wayna saf ballaaran ayna ku galeen. Ciidamo ilaa iyo 6000, 7000 gaaraya ayay SSC dhulkaasi geysay. Marka Muuse ama sixir ha akriyo ama maxaa la dhahaa wax kale ha soo akriye, ciidana kasoo horeeya hubeysan oo aada u tababaran waa kuwii Laascanood ku gumaaday iyo maxaa la yidhahda Gooja Cadde, oo ciidankooda ilaa hadda meedadkooda godadka laga soo saarayo, haddana ku indha adag inuu mar labaad oo dagaal soo qaadi doono.
Aad baa umahadsantay. Reer Khaatumo, gaar ahaan ciidamadu, waa inay iska jiraan sixirka iyo khuraafaadka ninkaas uu soo wado.
Shirqoolka Muuse u dhigay.
Ilaahay tala saarta, qur-aankana mataqaana daa'ima, gawaaridiina mataqaana ka shida qur-aanka, heesaha iyo muusigta mataqaana iska yareeya. Waa mahadsantihiin.
Waxaa u gudbaynaa ninkii la Cabdi Qaybdi.
Cabdi Qaybdi waan hilmaamay iyo weliba Qoorqoor, labaduba aad bay xunsiin.
Horta labadaba Turkiya loo qaaday. Laakiin elboorka marka ka baxayeen, labadooda horta lugahooda ku socdeen.
Maasha Allah.
Oo nin hadda niman ambulance lagu wada ma ahayn.
Ma ahayn.
Laakiin jugta ay qabaan, Cabdi Qaybdi oo kale istaal Digfeer la geeyey. Jugta oo qabo waxaa la yidhi gudaha inay wax gaareen aa dhici karto.
Yaa loo malaynaya.
Marka waa inuu tagaa Turkiga. Kaas Turkiga wuu aaday. Waxaa kaloo ka daba baxa Qorqor. Asagana waxaa leeyahay jug ayaa ku dhacday oo feeraha ayaa dhagax kaga dhacay. Marka dhagaxaasi naftiisa inuu dhiig gudaha u daadiyo ayaa dhici karta, laakiin muuqaalkiisa caadi ah wuuna hadlaya.
Yaa laga
Inkastoo ayagu fiirka waxba kasoo gaaray, haddana dhagxaantaas ku dhacday. Ninka lagu magacaabo Dhaban Cad asagana gacana wax ka gaareen, laakiin way bad qabaan intooda badanna.
Sana soo socda.
Inay caafimaad ay helaan aan u rajeynaynaa.
Insha Allah.
Dagaalka ururka Al-Shabaab lagula jira meel wanaagsan oo maraa Cukaashow. Maalmaha soo socdan waxaa leeyahay guuleys daba jooga lasoo gaaraya. Saaka waxaa lala wareegay deegaanka Bacadweyn iyo deegaanada hoos tago, ilaa iyo waxaa lala wareegay meesha la yiraahdo Camaara, dhulka hoos tago Camaara xataa way ka carareen. Marka waxaan dhihi karnaa dowladda federal Soomaaliya guulo isdaba jooga ayay gaaraysaa.
Ilaahay insha Allah ha guuleeyo dadka Soomaaliyeed kastoo ay joogaan. Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeerna barnaamijkan. Muuqaalkan sheergalay, asxaabtiinana la wadaaga. Aad mahadsantiin.